Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 14aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriina lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekhu wuxuu keenay aayado badan iyo adilo badan oo ku saabsan sabirka mansilada uu leeyahay iyo booska uu joogo. Maadaamuu Ilaahay uu Qur-aanka ka hadlay baan nidhi 90 iyo dhowr meelood looga hadlay, shay sahlan ma ah sabirku. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka waramay inaynan aayaadka Ilaahay ku intifaacaynin oo uusan ka faa'iidaysanaynin ilaa saaxibu sabri, qofka sabirka oo saaxiibka unbaa ka faa'iidaysta. Walidaalika baa waxaa ku timid siiqatu lmubaalaga. Siiqatu lmubaalaga waa xagga sarfiga iyo marka la joogo, waa hab ereyga loo yidhaahdo oo macnihiisa sii ziyaadan. Waxay yidhahdaan ereyada ziyaadadiina waxay ku tusaan macaanideeduna inay ziyaado tahay. Almubaalaga xaddi laga saarayo oo maarata qaab loo yidhi abay ku tusanaya. Afar meelood oo fii kitaab illaahi ay sabirkii siiqatulmubaalaga ay ku soo aroortay baa ka mid ah. Rabbi wuxuu ihi subxaanah: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, yani Muusa baanu dirnay aayadaha iyagii baanu la dirnay cadcaddaa ee tisci aayaadka sagaalka ahaa, an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaahi, nicamta Ilaahay xusuusi, ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Sabaar, sabaarin shakuur, sabir badna weye. Markii sidaa la yidhahda, qof sabro un keliya may, waa sabir badne. Dadka waxaa hela oo marka halkaa la gaadhsiiyaa weeye qofkii sabaarin shakuurin, shukri badane oo sabir badana ah. Waa fii suurati Ibraahim aayadda shanaad weye. Fii suurati Luqmaan Rabbi wuxuu ku yidhi: alam tara ana alfulka tajrii fi lbaxri binicmati illaahi liyuriyakum min aayaati. War ma waydaan arkin doomaha iyo maraakiibta badda dhex mushaaxayee socda, nicmada Ilaahay inay alla tahay, wuxuu Ilaahay idinku nicmeeyey, bal Allaha socodsiinaya geedahan iyo birahan la isku xidhxidhay badda iyo biyaha dhexdoodii arag, liyuriyakum min su aayaadkiisa idiin tuso. Wuxuu yidhi marka: ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin buu yahay calaamad, likulli sabaarin shakuur, waa sabir badne oo shukri badana. Waa fi suurati Luqmaan aayadda 31 taasina. Wa bacda qisati Saba, suuratu Saba markii laga sheekeeyey qisadii dheerayd, waxaa la yidhi: fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Ummadihii la ahlaagay ee loo nimceeyey ee quran daahira iyo tuulooyinkii magaalooyinkii isu wada muuqday, nicmadii beerihii markii la siiyey, markay ku kufriyeen, Ilaahay wuxuu yihi: wamazaqnaahum, waxaan ka dhignay, fajacalnaahum axaadiis, wax laga sheekeeyo. Maanta waa taariikh reer Saba iyo wax laga sheekeeyo, waan jarjarnay. Ayib, taasina waa aayad baa ugu sugan likulli sabaarin shakuur, sabir badne shukri badne. Waa fii suurati Saba aayadda 19aad. Nicmada Ilaahay buu haddana xusay Rabbi bisufun, doomihii iyo maraakiibtii addoommaha loogu nimceeyey oo naqlinayso oo rarayso oon raacayno, intaad markabkaa iska raacdo adiga iyo alaabtaadii adduunka loo kala gooshaayo. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahrih. Bal u fiirso aayaadka Ilaahay, waxaa ka mid ah ee badda waxaan dhex taagan oo sida buurta oo kale oo markabweyn oo badda dhex fadhiya, doomaha aada u jeedo. Bal u fiirso, hadduu Alla subxaana wataala dabayshu ayna soconin, halkaasuu fadhiisanayaa. Markaasaa waxaa la idinkii iyo cuntadiinni iyo alaabtiinniiba markabkaa dul fadhinaysaa. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Aayadaha waxaa ku cibro qaata dadka sabir badnaha ee shukri badnaha. Waa fii suurati Shuura tanina aayadda 33aad iyo 32, 33. Nacam. Haddaba afartaa meelood ee Qur'aanka Kariimkoo lagu xusay waxay wada tilmaamayaan inuusan ku intifaacaynin aayaadka Ilaahay ilaa dadka sabra oo shukriya unbaa ku intifaacaya, ahlu sabri washukri.
Haddaba addiinu kulluhu sabrun wa shukrun baa la odhan karaa. Diintu, Ibnu Qayim siduu leeyahay, diintu kulligeedba waa sabir iyo shukri uun. Aliimaanu nisfaani nisfun, waxaan nidhi iimaanku waxaa weeyaan waa laba qeyb weeye, waa sabir iyo shukri. Haddaba xayaatulmuslim, nolosha qofka muslimka ah, kulluhaa sabrun wa shukrun, dhammaanteed waxay noqonaysaa sabir iyo shukri bay noqonaysaa. Ayib, maada yuujadu fi altaacaati walcibaadaati waltaqarub ila Allah gayru sabri washukr? Haddaba Ilaahay subxaana wa taacadiisa iyo cibaadadii iyo u dhowaanta Alleh kulligood lama samayn karo haddaan sabir jirin, haddaan shukri jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo alsaabiriina waashaakiriina, Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah.